Tartan saaxiibtinimo, maskaxshiil oo aan hubaynoo idin xusuusinayo waayo waayo wakhti dheer oo maaragtay ay ugu dambaysay munaasabadaha noocan oo kaleeta ah in fursad aad heshaan oo kooxaha qaranka oo kala duwan halkan ay isugu yimaadaan oo suugaantooda ay ku soo bandhigaan. Dabcan kelimadda guddiga waxaa ku hadli doona guddoomiyaha guddiga. Anigu waxaan rabaa magaca wasaaradda warfaafinta inaan idinkugu mahad celiyo, inaan idinku bogaadiyo, inaan idinku dhiirigeliyo oo aan idin idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in fursadahana aanay ku ekaanin munaasabadaha maalmaha xorriyadda oo ay sii socdaan oo muruqiinna iyo maankiinna aad u kulmisaan si aad dadkiinna u wacyigelisaan, haddii aad tihiin kooxaha qaranka ee kala duwan, intiinna halkan joogta iyo intiinna kaleeta idinka maqan, oo dhammaantiin hal fariin oo isku mida wada, hase ahaatee ku tartamaya oo kulminaya maskaxdiinna iyo maankiinna oo tuujinaya. Dabcan qof kasta hay qadarinta iyo xushmadda iyo karaamada uu leeyahay meel bay ku qoran tahay, laakiin waxaan doonaynaa qof kasta hayna inuu helo fursad uu ku soo bandhigo tabartiisa iyo awooddiisa. Waxaa farxad iyo nasiib noo ah halkan dee inay joogaan odayaal waaweyn oo qaranka Soomaaliyeed markii suugaan lasoo hadal qaado ku suntan, oo 60 sano, 70 sano dadka Soomaaliyeed soo daadiinaya, soo gardaadinayay, kuwii dhexe iyo kuwii dambe intaba. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad sii wadaan bandhigiinna. Koox kasta hay meesha ay ogaatay inay ka jilicsan tahay inay iska dhuujiso insha Allahu tacaala oo iska adkayso munaasabadaha iyo mararka kale oo soo socdana intaas aad ka sii horeysaan insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa inaad iscaawisaan, inaad iskaalmaysataan, inaad midnimo iyo isku soo dhowaansho ka qaadaan maskax tuujinta iyo tartanka oo taariikh idiin ahaa aad hore u lahaydeen insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga, ahna wasiirka wasaaradda deegaanka, sarreeye guud Mudane Bashiir Maxamed Jaamac.